Way iska hurudaane horta. Niyahow, annaga dhib intaasaa inoogu filan. Wiilashii Dhulbahanta halkaa ka cadeeyaa waxay dhaheen.
Cali Cadaawe kuma jiro, Cali Cadaawe kuma jiro.
Bal inaad bood kal inaadeer.
War inaad kuu soo qabtaa, maxaad nagu eedayn anagu?
Inaad Cali Cadaawe hadduu ubax soo dirsaday, muudkaaga kusoo qabay. Bal muudkan inaadeer, khayr Allah ku siiya, khayr qabay muudka.
Caawa waxaan malaya mar madaxa ku duwayaan yaa loo daayay ayaa kala dhex geli.
Moodgal, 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 kaambi moodgal. Horta waa aragtaa wiilashii Dhulbahanta halkaasay ka caddeeyeen. Keesu raggoodii ugu waaweynaa ku jira halkaa ka caddeeyey oo yidhi waxa is haystaa waa Ciise Maxamuud iyo Dhulbahante. Bal hadda eeg, haddaba anaa kuu caddeynaya, Dhulbahante iyo Ciise Maxamuud isma haystaane, Yacquub Siyaad, Garaad Yacquub Siyaad iyo Dhulbahantaa is haysta. Idinkoo dhowr iyo 20 qof ah yaad intaad garbasaaro soo xirateen oo 21 qof isku soo kaxaysateen baa tirahdeen Yacquub baa baacsan, intaa meel soo furaysataa. Horta waa laydinka raayey. Miri xitaa qofka Dhulbahantaa ahi mental ahaan waa u dhibaataysanya oo intuu halkaa istaago sidii ninkii aniga hadda inay wax iga maqan yihiin uma haysto, sababto anigu mental ahaan baan u dhisnaa. Markaad adigu leedahay Ciise iyo Dhulbahantaa isdagaalay, mentally waa sii dhismay anigu mogta. Horta waa inaad taa fahantaa in adeer. Jawaab maa bixisaan, jawaab maa bixisaan. Horta nio Germany waa la wada joogaa. Wiilka yarka ahaa ee dhaashan jirayna ee Cabaas ahaana Sweden buu joogaa. Horta jawaabaha waaba iska arkay danbaa ama dalkii baad ka arki doontaan, ama waxa weeye hadduu Ilaahay kuu roo yahay dhulkan hadda qurbaha aynu wada joogno ee laysgaado, idinku dadkaa gaadaan moogta. Intaad dhowr qof isku soo kaxaysataan, bal Ilaah baan idinku dhaarsheey, waree ama hadalwaa ma carabkaa lagu ma hadalwaabay kaa tahay, ma waxay kaa tahay afgaroocnimay kaa tahay? Intaa halkaa fadhiisato Dhulbahanta iyo Ciisa ishaya, xataa reerkaa iyo baan kalsooni ku qabin. Mental ahaan baad u dhimantaa waree, mental ahaan baad u dilantaa. Anigu sidaa kuuma gelintay. Haddaan kuu sheegayaa, Garaad Yacquub, wiilka laandheeraha ah ee Ciise Maxamuudka ah ee waxa weeye reer Xuseenka ah ee milyan jeer dega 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 ee degay iyo Dhulbahanta Ciise haysta. Dhulbahanta halkaa hal nin oo ka maqan male. Bahgalaba waa fadhiday, Jaamac Siyaadkii, ugaaryahankii iyo Siyaad Maxabuukii iyo Faarax Gargallihii waa fadhiyeen. Waxa weeye Yacquub baa ka mudaharaadaysaan. 2024 baa waxa qol intaa soo furateen baa waxaa tiri kii waxa weeye wixii u yaalay Axmed Harti waanu jibinay innagoo Dhulbahanta ah baa ceersanay. Waxa weye waxaas wax laga xishooday weeyante. Anaa hadda lib ku siinaya, dhegeyso. Haddaa idinkoo indha shareeran sida hadalkaaga ka caddayd, idinkoo indha shareeran oo 20 qof haddaa intaa isa soo raacdeen Dhulbahanta ah, haddaa Yacquub Siyaad baacsateen, haddaa taa lib u taqaanana hadda lib idin siinaya. Yaa Jarmalkaad joogtaa adigu, Yacquub waa kuu hadda waa dhaawac fiiri, waanu kuu ballaminaynaa, kaana iska celi haddaad nin tahay weeye odawowga waa argudi kardho. Cabaas Bedeli waa ila kan saka hadda Jarmalku joogaa siduu sheegayay, waanu u ballaminaynaaye kaalaha iska celiya. Laakiin indha shareer baa 9 saaco habeenimo markaa shaqadayda iyo xaafadayda kuu soo xiranaya, guriga hoostiisana waa kuu gelaya, TikTok baa intaa looga soo saarta ka faanaya. Waraa TikTok isaga baxa, TikTok inaad isaga baxda. Waa marxuun ummaddii Soomaaliyeed buu caayay. Hadduu marxuun yahay, hadduu ummadda Soomaaliyeed caayay, annaga hadda kuu sheegayna waa wiil laandheere ah oo Ciise Maxamuuda wey, xitaa ma jirteen ma aha. Eeg, annagaa ku taageersan inuu garaadkiina caayo, annagaa ku taageersan, sababtoo ah waa laba youtuber wey. Garaadkuna waa youtuber, adiguna youtuber baa taha, isaguna waa youtuber, simple. Eeg, marka haddaa labada garaad, haddii garaad jabay, labadii garaad, hadduu garaad jabay oo kaxaysa yiri ciidan baan raadsanayaa. Eeg, haddii labada garaad garaad jabay Kayse, argaraadkaa jabay waa u tacsiyeenaya. Garaadkaa jabay waxaa leeyahay argaraad waxay ku lahayd laba youtuber baad ahaydeen, waxay ku lahayd baasha inaad ninka iska celis way ku lahayd. Yaa wallaahi bilaa reer waxaa la yidhi reeraan reer u waalan qosolka ma dhargaan. Dhulbahantaa noo waasha anaga moogti. It's funny, mother you think inaan hadalkiina rabno? Do you think inaan isku mustawanahay inaanu idiin aragno? Caasimadaynu degannahay waryaa. 2024 baad dhagax tuuraysaan every single day, inaad buura gashaan oo dhagax tuurdhaan baad ku farxsan tihiin. Motherfucking shit, fidiidina kaano mada dukeeto. Waxaanoo kale Talyaanigu waa nacladi jireen mugti. Muuqaal baanu idin niri noo shida, maxaad noo shideen? Inta ugu dambaysa daar waxaad moodaa gabar yaroo inta in laga soo qarxiye la yidhi inta ibta aa ku aadi, inta dhibta aa ku aadi in la yidhaad moodaa. Mada maad muuqaalka wada daadhaan idinkoo haaruf idin wada saaran tahay oo waxa weeye hadduu Ilaahay idiin rooyay indhashareere wada qaba yaa lay wada arki lahaa.
Nacalaa wixii idin dhalaya waaridkiibu ku yaala. Waryaa baa laydin waa arki lahaa. Intaas simbar dagaalku intaas ku xiran yahay. Anuu laba nin oo Dhulbahanta ah oo waxa weeye maxay nin Dhulbahanta iyo nin Ciise Maxamuud oo isdagaalay haddaan arki lahaa, oo wiilka Ciise Maxamuud ilkaha laga luuq ba intaa u gashaan, hadduu xataa intuu keligii indha shareer soo xirto uu luuq u geli lahaa, walaana libta insin lahaa. No, I like ninka raggaa markuu dagaalamayo. Niyo nin raga isma weyno, anaa way iska hurudaane. Horta niyahow, annaga dhib intaasaa inoogu filan. Wiilashii Dhulbahanta halkaa ka cadeeyaa waxay dhaheen Bal inaad bood kal daylaadar.
Kuma jiro Calcadaawi, kuma jiro. War inaad adeerka kuu soo qabtaa, maxaad nagu eedayn? Anagu
Inaad Calcadaawa hadduu ubax soo dirsaday, muudkaaga kusoo qabay. Bal muudkan ilaadeer, khayr Allah ku siiya, khayr qabay muudka.
Caawa waxaan malaya mar madaxa ku duwayaan yaa loo daayay agee kala dhex geli.
Moodgal, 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 kaambe moodgal. Horta waa aragtaa wiilashii Dhulbahanta halkaasay ka caddeeyeen. Keesu raggoodii ugu waaweynaa ku jira halkaa ka caddeeyey oo yidhi waxa is haystaa waa Ciise Maxamuud iyo Dhulbahante. Bal hadda eeg, haddaba anaa kuu caddeynaya, Dhulbahante iyo Ciise Maxamuud isma haystaane, Yacquub Siyaad, Garaad Yacquub Siyaad iyo Dhulbahantaa is haysta. Idinkoo dhowr iyo 20 qof ah yaad intaad garbasaaro soo xirateen oo 21 qof isku soo kaxaysateen baa tirahdeen Yacquub baa baacsan, intaa meel soo furaysataa. Horta waa laydinka raayey. Miri xitaa qofka Dhulbahantaa ahi mental ahaan waa u dhibaataysanya oo intuu halkaa istaago sidii ninkii aniga hadda inay wax iga maqan yihiin uma haysto, sababto anigu mental ahaan baan u dhisnaa. Markaad adigu leedahay Ciise iyo Dhulbahantaa isdagaalay, mentally waa sii dhismay anigu, mogta. Horta waa inaad taa fahantaa in adeer. Jawaab maa bixisaan, jawaab maa bixisaan. Horta nio Germany waa la wada joogaa. Wiilka yarka ahaa ee dhaashan jirayna ee Cabaas ahaana Sweden buu joogaa. Horta jawaabaha waaba iska arkay danbaa ama dalkii baad ka arki doontaan, ama waxa weeye hadduu Ilaahay kuu roo yahay dhulkan hadda qurbaha aynu wada joogno ee laysgaado, idinku dadkaa gaadaan moogta. Intaa dhowr qof isku soo kaxaysataan, bal Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, waree ama hadalwaa ma carabkaa lagu ma hadalwaabay kaa tahay, ma waxay kaa tahay afgaroocnimay kaa tahay? Intaa halkaa fadhiisato Dhulbahanta iyo Ciisa ishaya, xataa reerkaa baan kalsooni ku qabin. Mental ahaan baad u dhimantaa, waree mental ahaan baad u dilantaa. Anigu sidaa kuuma gelintay. Haddaan kuu sheegayaa, Garaad Yacquub, wiilka laandheeraha ah ee Ciise Maxamuudka ah ee waxa weeye reer Xuseenka ah ee milyan jeer dega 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 ee degay iyo Dhulbahanta Ciise haysta. Dhulbahanta halkaa hal nin oo ka maqan male. Bahgalaba waa fadhiday, Jaamac Siyaadkii, ugaaryahankii iyo Siyaad Maxabuukii iyo Faarax Galgalihii waa fadhiyeen. Waxa weeye Yacquub baa ka mudaharaadaysaan 2024 baa waxa qolos intaa soo furateen baa waxaa tiri kii waxa weeye wixii u yaalay Axmed Harti waanu jibinay innagoo Dhulbahanta ah baa ceersanay. Oo waxa weye waxaas wax laga xishooday weeyante. Anaa hadda lib ku siinaya, dhegeyso. Haddaa idinkoo indha shareeran sida hadalkaaga ka caddayd, idinkoo indha shareeran oo 20 qof haddaa intaa isa soo raacdeen Dhulbahanta ah, haddaa Yacquub Siyaad baacsateen, haddaa taa lib u taqaanana hadda lib idin siinaya. Yaa Jarmalkaad joogtaa adigu, Yacquub waa kuu hadda waa dhaawac, fiiri, waana kuu ballaminaynaa, kaana iska celi haddaa nin tahay weeye odawowga waa argudi kardho. Cabaas Bedeli waa ila kan saka hadda Jarmalku joogaa siduu sheegayay, waana u ballaminaynaaye kaalaha iska celiya. Laakiin indha shareer baa 9 saaco habeenimo markaa shaqadayda iyo xaafadayda usoo kuu soo xiranaya, guriga hoostiisana waa kuu gelaya, TikTok baa intaa looga soo saarta ka faanaya. Waraa TikTok isaga baxa, TikTok inaad isaga baxda. Waa marxuun ummadii Soomaaliyeed buu caayay. Hadduu marxuun yahay, hadduu ummadda Soomaaliyeed caayay, annaga hadda kuu sheegayna waa wiil laandheere ah oo Ciise Maxamuuda wey, xitaa ma jirteen ma aha. Eeg, annagaa ku taageersan inuu garaadkiina caayo, annagaa ku taageersan, sababtoo ah waa laba youtuber wey. Garaadkuna waa youtuber, adiguna youtuber baa taha, isaguna waa youtuber, simple. Eeg, marka haddaa labada garaad, haddii garaad jabay, labadii garaad hadduu garaad jabay oo kaxaysa yiri ciidan baan raadsanayaa. Eeg, haddii labada garaad garaad jabay Kayse argaraadkaa jabay waa u tacsiyeenaya. Garaadkaa jabay waxaa leeyahay argaraad waxay ku lahayd laba youtuber baan ahaydeen, waxay ku lahayd baasha inaad ninka iska celis way ku lahayd. Yaa wallaahi bilaa reer waxaa la yidhi reeraan reer u waalan qosolka ma dhargaan. Dhulbahantaa noo waasha anaga moogti. It's funny, motherfucker. Do you think inaan hadalkiina rabno? Do you think inaan isku mustawanahay, inaanu idiin aragno? Caasimadaynu degannahay waryaa. 2024 baad dhagax tuuraysaan every single day, inaad buura gashaan oo dhagax tuurdhaan baad ku farxsan tihiin. Mother shit, fidiidina kaano mother duketo.
Waxaanoo kale Talyaanigu waa nacladi jireen mugti. Muuqaal baanu idin niri noo shida, maxaad noo shideen? Inta ugu dambaysa daar. Waxaad moodaa gabar yaroo inta in laga soo qarxiye la yidhi inta ibta aa ku aadi, inta dhibta aa ku aadi in la yidhaad moodaa.